Waxaan leeyahay xukuumadda dowladda deegaanka, kolley waad arkaysaan, maqlaysaan, wax muxuu ahaa qarsooni ma jiro. Duulaanka iyo dagaalada deegaanka dhexdiisa ka dhex socda eed idinka laftiinu arkaysaan.
Daadsan yahay. Waa kuwa raqdoodii ubadkoogii cadaalsan yihiin halkaa.
Waxaan leeyahay
Hadday dowlad leeyihiin, halkaasay ku caawin lahayd. Hadday cudud leeyihiin, halkuu Ciise Moodaba ku ahaabuu wax ku noqon lahaa. Halkuu awowgii ku dhasho, aabihii ku dhashay, Diri Dhab way ka sarraysay. Inaga Ugaas Mustafa la leeyahay.
Intaa waxaan u gudbinaynaa Mustafa Maxmed Cumar. Ha caddaada warkiina baa mataqaana waxay intaa xukuumadda inoo dhexaysatiin intaa u dhaaf may xukuumadda.
Arkaysaan.
Xasiloonidii.
Waxaan leeyahay ee madaxweyne ku-xigeenka deegaanka hormuud ka yahay, haddii wax laga qaban waayo, idinka wax idi yeeli.
Beesha Gadabursi waxaan leeyahay laba matida mid baa tahay. Raabtigana waxaan leeyahay dagaal mida labaa nooga dhigini. Bartaa hadday ka qaraxdo, goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaa. Hadday dhowdahay hala dhowrsado.
Ka hadlayaa waa saddex qodob. Waa kow, beesha Gadabuurseen ka dhalanay oo xaaladda kusoo wajahan awgeeda. Laba, maxaa dhahay xukuumadda deegaanka ee u horreeya madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo, iyo beesha Ciise oo gelinkanba dadaal iyo dagaal iyo hanjabaad iyo hadal badan wada. Kolley waxaan ka hadlanaa waa saddexda aan kala horreysiiyo. Kow, waxaan leeyahay oon baaq u jeedinayaa beesha Gadabuurseen ka dhalanay inay dalkeega, dadkeega, diinteeda iyo dadkoogaba inay difaacaan, inay u midoobaan, isku taagaan, dhalinyar, cuqaal, siyaasi, in midnimada beesha la ilaaliyo, in muxua dalkeega la sheeganayo, cidi sheeganayso, inay meel uga soo wada jeestaan. Waa baaq guud, ninba halkuu joogaba, meel kasta ha joogo. Xitaa waxaan farayaa kuwa dibadaha jooga laftooda inay dadaalkooga iyaga laftooda ka qayb noqdaan xoreynta, ilaalinta, difaaca wadaniyadda dadkooga iyo dalkooga. Beesha Gadabuursi saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumadda dowladda deegaanka, kolley waad arkaysaan, maqlaysaan, wax muxuu ahaa qarsooni ma jiro. Duulaanka iyo dagaalada deegaanka dhexdiisa ka dhex socda eed idinka laftiinu arkaysaan. Waxaan leeyahay ee madaxweyne ku-xigeenka deegaanka hormuud ka yahay, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, idinka wax idi yeeli. Haddaan nahay beesha Gadabuursi, Gadabuursi baa la yidhi gaajo wuu karee, guhaad ma kare eh, ma kare. Annagu hanjabaad horena nooguma hanjabin, kale noo hanjabi maayo, isuglana odhan maayo. Halka iyagaan fadhiyana waana ku suganaayo, ciddiina soo faragelisana dacar bay ka heli, dacar bay ka heli. Waxaan leeyahay xukuumadda deegaanka, koli kol maaha, laba laba maaha. Kolley waan filanay waxaas, waayo marka hore lafteeda Soomaali markii saamiga la qaybsanaya wax la siisiinaya, sidii aad noo reebteen, mar labaad inaad nagu muxuu ahaa dalkayga dadkayga lanagu soo duulo ood cid kale noo samaysaan, wax filanay bay ahayd. Midaan yeelanan maaha, ka tegi mayno. Kuwii hore duulaanka nagu samaynay sidaan baan u joognay, sidaan baan u joognay. Haddana ka tegi mayno, haddana ka tegi maynaan leehay. Waxaan leeyahay walaalahay muxuu ahaa beesha Ciise ee soo hanjabasa, ee ugaaska duqeydiisa garab joogta, Ugaas Mustafa, ugaaska beesha Ciise, gande maahe waa garaadare eh ee lahaa muxuu ahaa Ciise weli cidu ku duulay lama arag. Waxaan u sheeganaa Ciise ciduu nabad la yahay lama arag, Ciise ciduu nabad la yahay lama arag. Soomaali marka la yidhaahdo saddex qabiil baa haraa kaga jira, waa Gurgure, Hawiye iyo Gadabuursi. Saddexda miduu colaad ku haynin ma jirto, miduu nabad la yahay ma jirto. Ummadaha kale Etoobiya uu kala mid yahay laftooda, Orme iyo maxaa dhahda Canfara, waa noocaasun. Weliga Ciise nabad lama arag. Ummadda kale muxuaha barkhaddaa waxu tartay, adiga balaada wax kugu tartay Ciisow, balaada wax kugu tartay. Waad heli, waad yaboosatay, waad ku yeedhay, Ilaahay baad bariday, waad heli. Muxuu ahaa waxaan weliba leeyahay, waxaad ku baaqdaan in badan oo tidhaahdaan Saylac iyaan leehon tegayaa. Waxaad leedahay ma jirto, way kaa khaldan tahay taarikhdaas. Meesha la wada lahaa ee kuu difaacay een gacanta kaa geliyey waxay Jabuuti. Waa adigii kala garan waaye maxaa dhahdaa gaalka iyo Soomaalida kale. Waa adigii yidhi waa Ciise, camalkiisuba caddeeye waa Ciisaa tidhi. Waad garan weyday. Anaa kuu sheegay inuu gumaysi yahay, anaa kuu xoreeyey walaalkay, dee Soomaali baa taho, gacanteeda anaa kuu geliyey. Waad maanta ku haysataa, maanta waad ku haysataa. Mar labaad waxaad ku jawaabtay dadku waa Ciisiyo cusbayahano, waad kala garan lahday weli caada kii kuu xigay iyo kaan kuu xigay ma kala garanaysid. Halkuun bay kaa taalla. Waase lagu bari, waase lagu bari. Waxaan leeyahay Haddii nabadi wax kuu tari weyday, haddii nabadi wax kuu tari weyday oo kolba deegaan dad leeyahay wanaad fuushan tahay, tan horena waad u weyday, iminkana heli maysid. Horena waad u weyday, iminkana ma helisid. Wixii beriga hore ku haystunbaa kaa soo horeeya, wax iska bedeli ma jiro. Gadabuursi waa halkiisuun, Gadabuursi waa halkiisii. Midna muxuu aha Gadabuursi labana maaha, waa mid. Ka Saylac joogiyo ka maxaa dhahdaa muxuu ahaa jooga, muxuu ahaa Jaare ka joogaa, waa hal ee laba maaha, waa hal ee laba maaha. Waxaan ku leeyahay markaa, haddaad dagaal ugu tala gashay Gadabuursi oo sidaa aad sheegaysaa kaa dhab tahay, aroorta cadiyan kaga soo bixin, anigu diyaar baan kuu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka jeedinaynaa maantoo Noofembar ay tahay 26 tirsiga Ingiriiska miilaadiyada, annagoo ah odayaasha beesha Gadabuursi, salaadiintoodii, waxgaradkoogii, dhibta ka socota buuggaa Ciisuhu la wareegayo ee laga keenay City. Waxa weeya kitaab munazala maaha. Wixii ha u khuseeyaa dee waa Ciisaa leh, Soomaali kama dhexeeyo. Wax annaga naga khuseeyaa ma jiro. Kitaab halkiisii loo diidayna Allah sayax baday. Ciise inta beeloodu yahay beel yar baa ka degta meesha lagu sheegayo oo Maasan laydhaa. Waa ragga lafahoogii iyo meydashoodii iyo caruurtoodii ee maanta Diri Dhammaan aan dhex fadhii karin, ragga noo soo mugta maanta buugga madaxa ku sita ee halkay u dhasheen ee Ciise Madoobe ku hayeen qaxootiga ka soo ah ee meydkoogii iyo lafoogii Soomaali cid walba wiilkeygii ku dhintay, ee ragga iyagii meydkoogii iyo maatidoodii ku soo dul dhintay, ee candhoofiye caddayta iyo halkay Diri Dhaba tahay iyo halkay Dawalna yahay meydka iyagii daadsan yahay. Waa kuwa raqdoodii iyo ubadkoogii cadaalsan yihiin halkaa. Hadday dowlad leeyihiin halkaasay ku caawin lahayd. Hadday cudud leeyihiin halkuu Ciise Moodaba ku ahaabuu wax ku noqon lahaa. Halkuu awowgii ku dhasho, aabihii ku dhashay, Diri Dhab way ka sarraysay. Inaga Ugaas Mustafa laleeyahay. Waxa weeye waxana waa xeer iyo waa buug laleeyahay. Ciyaarta maxaa habeenkii loo ciyaaray bal haddaan wax ku jirin? Maxaa keenay in iyagoo dhulkoogii ka fara baxay oo caaqiladoodii iyo culimadoodii iyo ubadkoogii iyo awlaaddoodii iyo waddankoogii baaba' yahay oo Soomaaliba ay wada saamaysay, bari ilaa kii ku dhashay maxaanku dhahdaa Kenya iyo kii Raaskambooni ku dhashay, kii Jabuuti ku dhashay oo aan Ciise ku jirin, Soomaalina walba u gurmaday oo halkaa weerarka ka galay. Maanta hadduu Ciise wax yahay uu dagaal wax ku noqonayo, ardaagiisay taallaa. Waa islaantii xaabada qaadan kari weyda biirsanaysa. Islaantii xaabada qaadan kari weyda hadday riya daba leeyihiin may cawradooda ku qariyaan. Hadduu tirtirfanayo, uu ugaas yahay oo uu dowlad leeyahay oo waxa uu aaminsan yahay, maatidiisu ku difaaci lahaa, waddankiisu ku difaaci lahaa, ubadkiisa iyo maxamasdiisu ayuu ku difaaci lahaa. Waxa weeye waa dhama, waa caqli yari dadka cuqalada iyo dadka moogta maxaan ku dhahdaa salaadiinta, dadka dowladda ulul amriga. Ilaahay ummadda mas-uuliyad buu ka saaray. Saylac waxay ku taallaa meel Somaliland la yidhaha, Siti kuma taallo, kililka Soomaalida Itoobiyana kuma taallo, Sitina kuma taallo oo gobolka Soomaalida ah. Saylac baa la yidhaha. Halkaa waxaan moogta maxaan uga sheegaynaa, waddanku dowlad buu leeyahay, ulul amri baa jira, madax guud baa jira, nabad sugid iyo ciidamo intaasoo dhan dhibaatadooda iyo ummadda ku hurudaa jira. Alfitnatu naa'imatun cala Allahu liman ayqadaha buu Nabi alayhi salatu wasalam. Waa fitno, waa sita laga baabula, waa fitno, waa wax ummadda saamayn doona, waa col iyo abaaran dib looga daba tegi kara baleeda, waa laga hortegi karaa, lagama daba tegi karo. Waxaan dowladda iyada leenahay si deg dega waxa ka socda meesha way og tahay. Jabuuti way soo laagtay, ayshacay ku soo celisay, ha ka fiirsato.
Wax meel ka tegayo ka fogaanaya maaha. Wax mas-uuliyadda iyo ulil amriga Ilaahay ka dhigay, iyagu Ilaahay kala xisaabtami doonaa, annagu Ilahay nagala xisaabtami doona odayadii waddanka ah. Waxaan leenahay Gadabuursiya Ciise maanta isma baranayaan. Shalay dagaalamayeen, shalay bay dagaalamayeen oo 2 sano soo daba maray. Dad maanta iskugu horeysa maaha. Ciise intuu nabad kugu yeelo, colaad kuguma yeelaa layidhi. Haddaan taa ku dambaalin, ha u danaynin Gadabuursi. Welcome baan ku leenahay, welcome baan ku leenahay, soo dhowow baan ku leenahay. Daba qaaweynida halkaa degays weydiiye buuri. Taasi waaba intaa. Gadabuursina waxaan leeyahay, waa dee waxa weeyaan, waxba aanu idin fari maayo, reerkaana idigama warwarayo. Inta Etoobiya joogtay soo gaadhina meli, inta Boorama joogtay soo gaadhina meli, Selel oo qaybta u horsay Awdal u xigtaa aashacaduuna soo gaadhin dagaalka Ciise. Taana sidaasaan intaasaan ka leeyahay. Waxa iminka la baranayana maaha, dadku dad iminka soo degayna maaha, waxay wataana waxyi maaha. Waa waxaan dhaqanka ummadda ka gaara. Sodohda la fuulo ee diintu rajmiso madaxa usubkaa ku jirta, annaga nama khuseeyo. Soomaaliduna heerkaa male. Intaa iyo in ka badanoon kow iyo laba odhanayn, ummadda ceebteeda lama sii sheeg sheego iyaa ku jirta. Waxa weeyaan, Gadabuursow tasho, hurdada ka kac. Waad nabad jeceshahay, laakiin qofku man jasaa sayi'atin bisayi'a, hadduu dhib kugu soo wado, uu lafahaaga iyo awlaadaada iyo ubadkaaga iyo waddankaaga iyo cardigaaga ku duulayo, waa ina difaacdo. Islaamkaa ogol. Hal jasaau lixsaan ila ixsaan? Hadduu qofku ixsaan ku hayaan inaad wanaajiso oo jaarnimadiisa iyo umadnimadiisa dhowrto, Ilaahay baa ogol. Haddii fadhiga laydigu yimid, haddii lasoo tirtirfanayo, waxa weeyaan mas-uuliyad baa waddankiina idiga saaran, annagana naga saaran. Ka jooga Addis Ababa, ka Maraykanka jooga, ka Saylac jooga, waajib muqadasuu nagu yahay, una kala hadhi mayno. Ilaahayna waxba nagama weydiiyo. Maanta Ciise waxba kama dhimin, Gadabuursi waxba kama dhimin. Dowladda iyo mas-uuliyiinta waddanka joogaana maanta waa gacan la qaban karaya. Waxa meesha ka muuqdaa, kii ay laabta u garaacayay ee ay lahaayeen kaasaana hor kacaya, ay shacuub ku soo celiyey. Hadday dabayl timaad, ninba ishiisuu qabsadaa. Waa balaaya habeenuunaa kaa xigto. Dowladda iyada iyo madaxdana waxaan leeyahay in naga fogeeyo, inaga riixa dagaalkaas. Siti dhabarkiisa candhufiya caddayta dadkii ka soo yaacay madaxa ku sitaan, dib ha loo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaa waxaan u gudbinaynaa Mustafa Maxmed Cumar. Ha caddaada warkiina baan mataqaana waxay haddaad xukuumadda inoo dhexaysatiin, intaa u dhaaf may xukuumadda xasiloonidii amniga nabadgelyada wax qaban weydana, dagaal saddex geesood ayaa ka qarxi doona halkan. Kama saddex beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaan mataqaana waxa weeyaan Adal Empire waa Saylac weeye. Laakiin damaca qaaweyn wax loo dul qaadan karayo maaha. Beesha Gadabuursi waxaan leeyahay laba matida mid baa tahay. Raabtigana waxaan leeyahay dagaal mida labaan oga dhigini. Barta haddee ka qaraxdo, goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaa. Hadday dhowdahay hala dhowrsado. Hadda halka waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id, kaasi oo iskeenay xilligiisii, kaasi oo daaran arrinta ka socota gobolka City. Waan sumadayaa gobolka City oo waayadan baahan kala saari laanahay. City iyo Saylac baan kala sooci kari laanahay. Hadaanahay beesha Gadabuursi ayaan halkan iskugu iman inaan ka hadallo arrintaasi. Muddo ayay socotaa. Muddadaa ay socoto, Ciisaha iyo Gadabuursigu Somaliland, Etoobiya, dowlad deegaanka gobolka City, Jabuuti intaba ay wada degaan. Ha wada degaane, nidaam dowladeed baa haddana qaybiya. Saddex madaxweyne ayay kala hoos tegaan. Madaxweynaha maanta u dambeeyey ee Ciro iyo xukuumaddiisa iyo goobta la isku hayo Saylaco, iyaduna Somaliland ah qodoba.
Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelow madax ka yahay waan wada degnaa, gobolka Sitina waan wada degnaa oo Mustafa Maxamed Cumar uu ka yahay madax. Ma eegaynin in City iyo Saylac ay isku laaqmaan oo la kala garan waayo. Beelweynta abtiga noo ah Xeer Ciise, Xeer Ciise maanta lama samayn. Waxaan ummadda u qeexaynaa, si fiican u qeexaynaa. Xeer Ciise maanta lama sameynin, 500oo sano hadduuna ka badnayn kama yara. Xeerka waa la siyaasadeeyey, waa la balaayeeyey, waa la buunbuunshay. Xeerkii Ciisahee naqaanee dhulka yaallay ee xeer gogashiisu City ahayd ee nabadda ahaa ee isagu nabadda ku ahaa maaha. Buug baa la geliyey. Waxa ku laabanna haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay, haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay. Ummadda Soomaalid baan arrinka aad u maqashiinaya. Waxaa ku lifaaqan buugga waan caddaynaynaa. Horta buuggu waa xujad wey, iyagna way og yihiin, annana waan ognahay. Ummadda Soomaalid baanu sheegayna baroorta orgiga ka weyn. Buuggu waa xujad, wuxuu sumadanayaa dhulka Gadabursi oo dhan, haddii uu yaallo Somaliland iyo haddii uu yaallo Etoobiya oo dhan ayuu sumadanaya. Way og yihiin, annana waan ognahay, aniyo huna hoostaas ka aragnaa buui. Intaasoo dhan waxaan u aamusannahay haddii aan nahay madax dhaqameedka Etoobiya ee beesha Gadabursi. Uma aamusnin inay beesha Ciise nagaga awoodiya baaxad badan tahay deegaanka Etoobiya. Cidda moodanaysay ma aha. Mugga iyo maskaxda Gadabursi waxay taallaa Etoobiya iyo deganta. Waxaan ka xishoonaynaa derisnimada, waxaan dhowraynaa wada dhalashada, waxaan eegaynaa dowlad wadaagga, waxaan ilaalinaynaa diin wadaagga, waxaan eegaynaa dadnimo wadaagga. 3 bilood ayuu soo socday narsadaasi. Ugu dambeyn waxaan la aamusnayn mar haddii ay shaca la yidhi, ugaaskuna uu hor socdo, uqaashuna ay dhan tahay, islaan ururay waxsan ka fila ka soo bixi maan. Wixii ka soo baxay waad u joogteen. Isla markiiba waxaan uga jawaab bixin weynay. Waxaan haddana eegeynay dalka xukuumad ayaa ka jirtay oo amniga iyo nabadgelyada xasilooniduba waajib ku tahay, bal sidaa uga falceliso. Iyadna waa la waayey. Waxaan haddana eegeynay isla dowlad deegaankan han joogno waxaa ka jirta oo dadka loo sheegay aada loo buunbuunshaa inay ka jirto golo dhaqan oo la idhaahdo dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, inay iyaduna ka hadlaan fitanta kaga socota halkaas. Iyadna waa ka aamustay. Saddexdaa aamus marka ay yimaadeen, tirtirfihiina uu joogsani laayahay, waxaa waajib noqotay inaan soo fadhiisano, anaguna hadalno. Sidaa darteed haddii ay Saylac iyo City isku laaqantay, inaan hadallo waajib baa iskeenee. Abtii xeerka City baa lagu sameeyey, gogashiisu City bay taallaa, ha kala garani waayne. Xeerka yaan la siyaasiyin horta, xeerka dhulka kala dhiganan, xeer balaan yaan laga dhigin, xeer xinjireed yaan laga dhigin, xeer badbaadaha laga dhigo. Saddexdaa meeloodan sheegay in wada degno waad maqlayseene. Beesha mamaasan baa u badane, baaq bay soo jeeseen, nabadgelyo yaa nala gubin bay yidhahdeen, way ku mahadsan yihiin. Jabuutina balaayo ka sheegi maynoo tirtirfo Jabuuti ka socdo, shacabkii Jabuuti deganaa ay wadaana Ilaah baana diliyo ma arkayno. Laakiin halka ay tooska uga socoto Wilwilo waa gobolka City wey. Gobolka City markaan isdul taago, waxaa naf iyo maal nagaga baxday dagaalkii halkaa ka socday, xoogaal baa lagu yahay. Ciidanka Baabaca la yidhahdo dowladdeegaanku au tababaray, xalay ugu dambaysay waxaa la soo sheegayey oo xogtiisa toos loo wada hayaa in ciidankii Baabacaan lasoo raray. Waa ayaan daro. Waxaan moodaynaa howlo kale loo tababaray oo dowladda deegaanka yaa tababartay. Xogtana waa la haya, gacanta lagu hayaa, dowladda qudheeda xogta gacanta ku haysa. Mar haddii ay ciidanka Baabaca loo soo qaadaya in Gadabursi lagu weeraro, halkaasoo kama cadda inay xukuumadda dowlad deegaankuna xoogaa ku tahay xaajada. Halkaa marka ay gaadhi dhegeysashadu, waxaa muqadis noqotay inaan soo fadhiisano, soo hadalno. Dowladda deegaanka waxaan leenahay, haddii aad dhayalsanayso xasiloonida iyo amniga iyo nabadgelyadu, Adigay waajib kaa saaran tahay, cidda dowlad deegaanka xukuntay waajib ka saaran tahay. Mustafa Maxamed Cumar baan fariinta u diraynaa. Ibraahim Cismaan uma diray. Waa Ibrahim Cismaan waxaan ugu diraynin, xog ogaal buu ku yahay. Halka baaqa laga jeediyey balaayada waad arkaysa ay shacay ahayd. Isla guriga laga jeedsayna wuxuu ahaa gurigii xisbiga ayuu ahaa, xaruntii dowladda ayay ahayd. Lama oga miyaa la odhan karaa? Waa maya wey. Ciidan kale soo daabana waa kii baabaca weeye. Kolkay caynkaa tahay, fariintaa waxaan u gudbinaynaa Mustafa Maxamed Cumar. Ha caddaada warkiina baan mataqaana waxay dad xukuumadda inoo dhexaysatiin intaa inta u dhaaf may xukuumadda xasiloonidii amnigii nabadgelyadii wax qaban weydana, dagaal saddex geesood ayaa ka qarxi doona halkan. Saddexda gooboodaan sheegnay hadduu dagaal ka qarxo, saddexda balaa ka qarxi doonta. Xukuumadda maanta Etoobiya ka jirta la mataqaana barwaaqana guulo badan iyo horumaro ayay ka wadaa waddanka. Taasina waxay keentay qulqulo siyaasadeed iyo colaado dibadda ayay keentay. Waxay nugleyn doontaa dagaalka meesha ka dhacay in xaalado kaloo siyaasadeed soo dhex galaan. Xukuumaddan waxaan leenahay federaalkana fiiro gaara ha siiso saddex geesoodka dagaalka laga iclaamiya laga wado, fiiro gaara ha siiso. Beesha Gadabuursi waxaan leenahay, waad arkaysaan waxa dhacaya. Siday duqaydii ugu horreysaba sheegtay, aflagaadii cayskuma lihin reerabtigeen, laakiin rag waa nin damcaya, nin diidaya. Wilwilahay ku goynayaan qorigoogii, ciidankii baabacay ku faanayaan. Waxaa kaloo ay sheeganayaan waxaan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka u kala reebay. Ciise waa dowlado bay leeyihin. Ciise waa dowlado markay leeyihiin, dee macnuhu abti maaha. Ibraahim Cismaan hadduu madaxweyne ku-xigeen deegaan ka yahay, macnuhu yuuna noqonin inuu Ciise dowlad yahay. Waa xubin ku mataliya Soomaalinimada. Lakiin mar hadduu baabacasa soo wadaba, dee saa u sheegteen bayba noqotay, saa u sheegteen bay tahay. Waxaan leeyahay beesha Gadabuursi, beesha Gadabuursi, toos baa lagu damcay. Ha degan, ha weerartamina, isdufaac. Nabaddu way fiican tahay, ha weerartamin. Nacasnimaduse way xuntahay, isdufaac. Sayida caddaa tiri muqadas bay noo tahay. Adiga muqadas kumay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa. Kama kaftanta beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaan mataqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye. Laakiin damaca qaaweyn wax loo dul qaadan karayo maaha. Beesha Gadabuursi waxaan leeyahay, laba matida mid baa tahay. Raabtigana waxaan leeyahay, dagaal mida labaan oga dhigini. Barta hadday ka qaraxdo, goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaaye. Hadday dhowdahay hala dhowrsado. Hadda waa la dhowrsani waayey, Gadabursina waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana jawaabay. Dhalinyaradeeda waxaan leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa difaaco. Dhimashadu ceeb maaha, laakiin gunnimadu wax la qaadan kara maaha. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa beesha Gadabuursi dal iyo dibad, meel kastoo ay joogto, haddii aad hogataan oo xaajadaa maanta a qaadataan, gunnimada beesha Gadabuursi maantaa kow noqonaysa.